Salaan, waxaan ahay Tasnim, waxaan ahay 16 jir. Kani waa qoyskayga. Waxaan nahay safarro casri ah. Ku biir kanaalka sheekooyinka. Waxaan ku noolay isjiidjiid oo aan u socdaalnay adduunka oo dhan. Aabbahay ma lahayn shaqo joogto ah, markaa lacag badan maanu haysan. Aabbahay waxa uu ahaa fanaan. Hooyaday waxa ay iibisay keega yaabka leh, waxa kale oo ay iibin jirtay jijimo iyo macaash. Aniga iyo walaalahay midna iskuul ma aadin, laakiin ayeeyday ayaa ahayd tii waxna bari jirtay maadaama ay hore macalin u ahayd. Waalidkaygu waxay yidhaahdeen qaab nololeedkayagu wuxuu ahaa mid madadaalo leh, laakiin walaalahay iga yar ma aadin dugsiga. Waxay ogaayeen in noloshu ka duwanaan karto. Waan faraxsanayn, laakiin qadar wax kale ayaa noo kaydsanaa. Mar noloshayda ka mid ah waxa aan bilaabay in aan ku qanacsanayn. Waxaan ku koray oo rajaynaya in aan lahaa qolkayga u gaar ah, meel gaar ah, laakiin in ur trailer yar, haysashada booska shakhsi keliya riyo. Hooyaday. Cajiinka ayaa ahaa meel walba. Wax ma sheegtay? Maya hooyo. Iska ilow. Waxaan la yaabay in aan sidan ku sii noolaan karo. Waxaa laga yaabaa in la gaaray wakhtigii aan dooran lahaa jidkayga. Waxaan bilaabay inaan dareemo si cad ayaan uga duwanahay qoyskayga, waxaanan weydiiyey inay i korsadeen iyo in kale, laakiin waalidkay ayaa qoslay. "Tasnim, anagu waa miskiin oo guri dhab ah ma lihin. Ma u malaynaysaa inuu jiro qof noo oggolaanaya inaan korsano?" Laakiin ayeyday waxay u dhaqantay sidii inay sir garanayso jacaylkayga. Ma xasuusataa wixii 17 sano ka hor ka dhacay Californiya? Hooyo, waa ku filan tahay. Waxba odhan maayo. Taasi waxay ahayd shaki. Markii dambe waxaan isku dayay in aan ayeeyadayda weydiiyo waxa ay uga jeedo, balse way carartay. Gabadhayda. Xitaa ma xasuusto wixii aan saaka cunay. Ma rabtaa in aan xasuusto wixii dhacay 17 sano ka hor? Wax yar kadib qadar ayaa nagu horseeday inaan ku laabanno Californiya. Waxa aanu qorshaynaynay in aanu aadno xaflad muusig oo ku taala Los Angeles oo aanu ku iibino farsamadayada gacanta, laakiin ka hor inta aanu imaan aabbahay waxa uu lumiyey xakamaynta gaadhiga, waxaanu ka baxnay waddada. Qofna waxba ma gaarin, laakiin aabbahay ayaa lugtiisa ka dhaawacmay. Waxa uu sheegay in bareega uu shaqayn waayey, islamarkaana ay halis tahay in la sii wado. Ma haysan lacag aan ugu yeerno baabuur samata bixin ah, mana jirin cidna caawisa. Waxaan aadayaa magaalada, waxaan iibin doonaa xoogaa jijimo ah, waxaan soo iibsan doonaa tuubo bireega cusub oo aan soo laaban doono, laakiin hooyaday ayaa igu tidhi maya. Midkoodna seego, waxaan leenahay fikrad. Waxaan door bidayaa aabbahay oo si dhib yar lugtiisa u jiidi kara, ayeydayna waa duqowday oo waa inaad la joogtaa ilmaha. Waan samayn karaa. Cajiib, ka bacdi way oggolaadeen qorshahaygii. Intaan gashado gashanayay shandadayda, ayeeyday ayaa ii soo dhowaatay oo waxay ku qortay ciwaan gacantayda. Haddii aad la kulanto dhibaato, aad meeshan. U sheeg magaca hooyada oo xus xafladda 17 sano ka hor, hubaal inay ku caawin doonaan. Ciddii i caawinaysa, laakiin aabbahay iyo hooyaday baa soo dhowaaday, markaas ayay ayeeyday iska dhigtay mid hurda. Safarkaygii wuu bilaabmay. Socodka qoraxda kulaylka ah hoosteeda waxay ahayd mid daal badan. Markaas waxaan go'aansaday inaan codsado inaan fuulo, laakiin markii nin ka shakiyey uu gaadhigiisii istaagay, waan diiday inaan raaco. Miyaadan fahmin sida aad u nasiib badan tahay? Waxaan ahay Waliid Mansuur, madocaan ah. Miyaanad i garanayn? Maya, qoyskaygu ma isticmaalo habka isgaarsiinta, waa in ay yihiin Barbariyiin. Isaga oo xanaaqsan ayuu ka tegey. Muddo yar kadib waxaa istaagay baabuur kale. Lamaane naxariis badan ayaa i geeyey kaalin shidaal oo magaalada u dhow. Mahadsanid, gacmahani waxay ku keeni doonaan nasiib maadaama ay tahay sixir. Laakiin waxaan ogaaday in ay qashinka ku dhex tuureen. Dhaqso ayaan qashinka ka dhex baadhay si aan u soo bixiyo jijimooyinkaygii. Markiiba waxaan arkay Waliid oo muuqaal iska duubaya. Waxa ay u muuqataa in uu isna ku hakaday kaalmaha shidaalkaas. Waad ku mahadsan tahay, waxaa ku jira doqon la yaab leh. Midna maan fahmin markii aan imid Los Angeles. Angeles waxaan bilaabay in aan ku iibiyo jijimooyinka waddo saxmad badan. Laba hablood ayaa u soo dhowaaday. Bal eeg naag derbi jiif ah oo qashinka ka baadhaysa. Alla, maxay naag xun tahay. Waxay sii daayeen calib toos ah, kadibna Waliid mar kale ayuu soo muuqday. Hello macaamiisha. Bal u fiirso naagtan miskiinka ah ee derbi jiifka ah oo qashinka ka raadinaysa cunto.
Waan caawin doonaa iyada. Mahadsanid, cajiib baad tahay. Oh, nacaskaas Weliid waxa uu sameeyey muuqaal been abuur ah oo uu iska dhigayo in uu yahay qof jaahil ah oo iga dhigay qof hoylaawayaal ah. Waxaan dareemay cay. Dhammaadkii maalinta waxaan aruuriyey oo keliya dhowr doolar, taas oo aan ku filnayn in lagu iibsado tuubada bireega. Calooshaydu aad bay u gaajaysan tahay. Waxaana ka sii daran in boolisku i dareensiiyey. Maxaad iibinaysaa? Isii tan. Waxa aan ka baqay in ay xarunta i geeyaan oo aabbahay lagu lug yeesho. Marka degdeg baan u cararay. Wax walba way dumeen. Waxa aan go'aansaday in aan u leexdo ciwaanka ay ayeyday ku qortay, balse ereyada gacanta ku jira ayaa libdhay, gaar ahaan magaca waddada. Baadhitaan dheer kadib waxaan ugu dambayn imid guri oo aan albaabka garaacay. Habeen wanaagsan. Ma garanaysaa Kariima Nader? Maya, kumaad tahay? Laakiin wejigooda wuu isbeddelay markaan xuska xusay 17 sano ka hor. Waa wax aan la rumaysan karin in aan helnay gabadheenna. Waxaan sugaynay maalintan muddo dheer. Wiilkii, maxaad ka hadlaysaa? Ka hor intaanan fahmin, Mar iyo Mas Wasef ayaa i kaxeeyey guriga, waxayna ii sheegeen wax walba. Sannado badan ayaa ka soo wareegay, laakiin waxaan weli xusuustaa sidii shalay oo kale. Waxaan ahayn dhalinyaro, waxaanan ka haysanay inantayada cusub ee Reem meeshaas xafladda. Ilmahayagii waa la waayey meel la'aan. Booliisku ma helin, laakiin rajo ma aanu lumin oo adiga ayaannu kuu nimid. Meeshaydii baan ku barafoobay. Ma yihiin waalidkay dhabta ah? Miyay waalidkayga hadda iga qafaasheen halkaas? Laakiin sug, waxaan ahay 16 jir, dhacdadu waxay dhacday 17 sano ka hor. Waxaa laga yaabaa in waalidkay been iiga sheegeen dadayda dhabta ah. Lamaanuhu waxay i tuseen qol carruureed oo uu ku sawiran yahay ilmahayga oo iyeg. Wareer ayaan la ooyey. Waxay soo iibsadeen tuubo bireega ah, waxaananu tagnay trailerka. Aabbahay aad buu ula yaabay. Mar iyo Mas Wasif waxay sharxeen inay u malaynayeen inaan ahay gabadhooda maqan, laakiin Tasneem waxay dhalatay 9 bilood kadib xafladdaas. Kani waa sawirka isbitaalka maalintii ay dhalatay. Haddaba sidee ku heshay ciwaankayaga? Kadib ayeyday waxay qiratay inay iyadu tahay tii ciwaanka isiisay, balse waxaan gartay in aan waddada u qoray si khaldan sababtoo ah khadku wuu qaldamay. Tani waxay keentay dhammaan jahawareerkan weyn. Wasiifiyiintii oo ooyaya ayay gurigoodii ku noqdeen. Waan ka xumahay iyaga, laakiin waxaan ku haftay su'aalo kale. Haddaba yaa ku nool ciwaanka saxda ah? Hagaag, waxaad xaq u leedahay inaad ogaato. Runtu waxay tahay, intaanan isbaran hooyada Kariima waxaa guursaday nin taajir ah oo la yidhaahdo Marfood. Wuxuu ahaa nin naxariis daran, xaasid ah oo maamula. Arrin xun, wuxuu rabay inuu hooyaday geliyo guriga dadka lagu xanaaneeyo. Sidaas darteed waan furay. 17 sano ka hor aniga iyo ayeeyada waxa aanu tagnay bandhig faneed. Waxa aan halkaa kula kulmay fanaan dalxiis ah oo ahaa aabbahaa. Intaa ka bacdi waannu isguursanay oo maalintaas laga bilaabo safar ayaannu bilownay. Muddo yar ka bacdina waxaa ku dhalatay adiga, Tasneem. Aabbaha dhabta ah waa Fuwaad, waayo aniga uurkaan lahaa markii aan kala tagnay. Weligayna ma jeclayn in aan Fuwaad u sheego. Annaga waxaad tahay inantayada, mana rabno inaan wax ku samayno Fuwaad. Madaxaygu wuxuu bilaabay inuu miiqayo. Waxaan hubay in Mir Fuwaad uu yahay aabbahay, waxaanan go'aansaday inaan la kulmo. Malaha taasi waa sababta qadarku ii horseeday Californiya. Habeenkii waxaan si qarsoodi ah uga baxay qolka sawirka oo aan u dhaqaaqay gurigiisa. Markii hore wuxuu ku amray ilaaladiisa inay i eryaan, laakiin isla markii uu maqlay magaca hooyaday wuu beddelay go'aankiisii. Tasneem, dabcan waxaad tahay inantayda. Aad ayaan isugu shabahay. Wuxuu ii oggolaaday inaan dego qol raaxo leh. Waxay ahayd riyo oo kale. Subixii xigay waxa aanu ka qaadnay dinada intii aan sugaynay natiijada. Fuwad waxa uu igu martiqaaday in aan la sii joogo, laakiin markii aanu soo noqonay waalidkay ayaa i raacay. Dabcan way garanayeen. Halkee iga helaan? Waa hagaag, bal eeg cidda timid. Kariima. Maxaad ninkaaga rafaadka ah uga tegi weyday oo aad iigu soo noqon weyday? Waxaan jeclaan lahaa inaan noloshayda si buuxda ugu noolaado. Wejigaygu waa nala jiraa, Tasniim. Ninkani waxa uu samayn karo ma garanaysid. Fuwaad waa aabbahay. Waxaan rabaa inaan la joogo in muddo ah si aan u go'aansado nolosha igu habboon. Aabbahay waxa uu ku qasbanaaday in uu iga tago oo uu iga tago. Fuwad waxa uu i geeyey xafiiskiisa. Waxa uu igu yidhi waa maareeyaha xidhiidhka dadweynaha.
Waxaan ku bari karaa dad badan oo caan ah iyo bloggers. Maya, mahadsanid. Si kastaba ha ahaatee, anigu midkoodna ma aqaano, xitaa Waliid Mansuur. Waxa aan la shaqaynayay muddo sannad ah. Aad ayuu caan u yahay. Haa, waan garanayaa isaga. Wuxuu tafatiray muuqaal muuqaal ah si uu iigu ekaado qof guri la'aan ah. Haa, waxaan xusuustaa markaan arkay waxay lahayd aragtiyo badan. Ha werwerin Tasnim, waan tirtiri doonaa. Waliid, gabadhaydu mar dambe waxba ha yeelin. Alla, gabadhaada. Waan ka xumahay. Waxay ahayd qaladkayga. Waxaan qabaa fikrad. Alla, maxaan caan kaa dhigi weynay? Ma hubo waxa aan rabo. Ma rabo inaan noqdo sida nacaskaas nacasnimada ah. Haye oh. Gabar wanaagsan baad tahay. Haddii aad caan tahay, dadka waad caawin kartaa. Waxaa maskaxda ku soo dhacay reer Wasif. Waxaa laga yaabaa haddii aan caan noqdo waan caawin karaa iyaga. Waan oggolaaday oo si sahal ah ayuu iigu beddelay xiddig isaga oo sii maraya internetka ayaa ka faa'iidaystay wada shaqayntii aan la yeeshay blogger sida Waliid Mansuur. Maalintii xigtay waxaan toosay caan. Hambalyo kumanaan macaamiil ah oo ku xidhan kanaalkaaga daqiiqad kasta. Dhanka kale Tasneem, waan ka xumahay muuqaalkaas nacasnimada ah, laakiin waa inaan sameeyaa wax kasta oo awoodayda ah si aan taageerayaashayda u xiiseeyo. Sababta keliya ee aad raaligelin uga bixinayso waa adiga oo ogaaday qofka uu yahay aabbahay. Intii aad samayn lahayd muuqaalo been abuur ah, waa inaad dadka caawisaa. Waad awooddaa taas. In muddo ah ayaan noloshayda cusub ku riyaaqay, laakiin waxa aan markiiba ogaaday dhinaca kale ee Fuad. Waxa uu ahaa maamule iyo hunguri weyn. Waxa uu igu qasbay in aan duubo muuqaallo maalintii oo dhan ah oo uu qaato dhammaan lacagta. Kadib waxaan gartay sababta hooyaday u furtay sannado ka hor. Waxay gaadhay meeshii ugu sarraysay maalin maalmaha ka mid ah markii aannu isla tagnay cisbitaalka carruurta ee kamaradaha hortooda. Fuad waxa uu ku deeqay lacag aad u badan, balse markii uu filim duubay waxa uu codsaday in loo soo celiyo. Cadhadiisii ayaa dhiigayga karkarinaysay, markaasaan ku qayliyey inaan baxayo. Sug, waxaad waayi doontaa wax walba. Naftaadii waxaad ku iibisay magac, aniguna sidaas oo kale yeeli maayo. Waxaan ku caanbaxay caawinta dadka, cidna been uma sheegi doono. Sidan ayay waalidkay ii koreen. Waxay ahaayeen dadka ugu fiican adduunka. Wakhtigaas waxaan gartay inaan u xiisay qoyskayga in badan. Waxay ahaayeen kuwo la yaab leh oo laga yaabo inay yara waalan yihiin, laakiin waxay i bareen farqiga u dhexeeya xaqa iyo baadilka. Waan soo noqday. Reerkaygii baan u cararay oo isku duubay dhammaantood. Daqiiqado kadib Fuad waxa uu ku soo dhex dhacay boodhkayaga oo sita baqshada waxaa lagu shaabadeeyey natiijada baaritaanka DNA-ga. Waxba igama gelin waxa warqadda ku qoran. Waan garanayay kuwa waalidkay dhabta ah yihiin, mana rabo inaan wax kula sameeyo. Wuu xanaaqay oo wuxuu i tusay muuqaal aan qashinka ku qodayo. Haddii dadku ay arkaan tan, xafiiska ilaalinta carruurta ayaa soo faragelin doona oo kaa qaadi doona qoyskaaga. Adigu waxaad tahay digaag ukun dahab ah soo saara, kaama tegi doono. Ma rabin in aan dhib u geysto qoyskayga, sidaas darteed waan oggolaaday in aan isaga la noqdo, laakiin waxaan u ballan qaaday in aan heli doono waddo aan ku badbaado. Runtiina way ii timid. Warbixin la yaab leh oo uu jeediyey Waliid Mansuur. Halka waan hayaa. Waxaan hayaa cod duuban oo muujinaya Geege Fuad markii arday uu ka dalbaday lacagtiisa isbitaalka. Haddaynu daabacno, waxay meesha ka saaraysaa sumcaddiisa. Waynaga aqbashay. Markii aanu ka hortagnay duubista ayuu wejigiisii guduudanaaday, balse wuu isdhiibay oo aqbalay inuu naga tago. Kadib waxaan xasuustay qoyska Wasif. Waxayna siiyeen sawirka gabadhooda la leeyahay ee Rima. Sidaa darteed Waliid waxa uu isticmaalay tiknoolajiyada sirdoonka macmalka ah si uu u qiyaaso sida ay u ekayd yaraanteedii. Wuxuu daabacay sawirka xertiisa dhexdooda isagoo rajaynaya in qof ku caawin doono helitaankeeda. Aniga ahaan duulimaadyadaydii ayaa yimid. Aniga iyo qoyskayga, laakiin markan waxaan sawirayay nolosheenna sida ay tahay, safarka, farsamada gacanta iyo sheekooyinka. Waxaan rabnay inaan iibsano trailer ka weyn oo na siin doona boos shakhsiyeed. Waayo aragnimadayda Fuad waxay i bartay in xorriyaddu waa shayga ugu qiimaha badan ee aynu haysano. Saaxiibayaal, inoo saara subscribe-ta iyo like-ta. Mahadsanidin.